Dukadoo lasoo qabtay oo noo xiran. Wallaahi xalay ilaa hadda ma seexan farxad darteed. Soomaaliya oo dhan waxaan jeclaan lahaa in dal xoreeya loo bixiyo. Farxad darteed maanta waxaa waaye meel ay isgeeyaan laahay. Soomaaliya oo dhanna waa dal xoreeye in yaroo lagu kabaan leeyahay.
Marka ugu horreysa kusoo dhawow page-ka Abwaangaraad Nuur Xuseen adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa mahadsan tahay Abwaangaraad. Magacaygu waa Milyuun Abuukar Maxamed.
Su-aasha ugu horreyda, sideed u aragtaa Soomaaliya in guud ahaanba laga cafiyo deynta?
Wallaahi xalay ilaa hadda ma seexan farxad darteed. Guuluhuna waa isdabahay. Horna u sheegay madaxweynuhu, wuxuu dhahay qabiininkeeda dhammaystiro, qabyadiina inoo soo gabagabo insha Allah.
Okay, guulu waa badan yihiin: ku biiritaanka bulshada bariga Afrika, national ID-ga, cunaqabataynta hubka, ayaga sidee u aragtaa?
Wax fiican oo sameeyey. Soomaaliya oo dhan waxaan jeclaan lahaa in dal xoreeya loo bixiyo. Farxad darteed maanta waxaa waaye meel ay isgeeyaan laahay. Waxaa dhiman wax yar aan dhiman qawaariijta gobolkeedu dhacay in lasoo dabar jaro, wixii yar inuu nooga bixiyo halaasaan rajaynayaa insha Allah. Furmaana oo noogu imaado hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah.
Okay, weli su'aaluhu ma dhammaanin. La dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo meel dhammaystir ah maraaya iyo wax ka beddelka dastuurka, ayaga maxaa leedahay?
Horta waxaan leeyahay qawaariijta horta gobolkeedii dhacay, alxamdulilah, maanta guuluhu waa isdabahay. Qawaariijtana inuu dabar jaro wax yaraa uga dhim madaxweyne Xasan Sheikh. Waxa yaroo waxa noo dhiman waxaa waaye Soomaaliya oo nabad oo qawaariish la'aan ah iyo meesha lagu yiqiino furmaha insha Allah. Mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan ku leeyahay. Hadda farxadeyda Ha ka Taganina.
Ha ka tagan dastuurka. Maxaad leedahay?
Wallaahi meel fiican oo maraya asigane. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweyne. Waxaa waa xalay ilaa shalay ilaa maanta ma seexan farxad darteeda. Anigana sidii loogu yiqiinin inaan askarta dhiirigeliyo, inaan furmaha ka soo hadlo. Hadda caawa xeebta anoo damaashaad u joogaan is aragnaa aniga abwaanka iyo abwaangaraad. Hadda haddaa maxaafid is arko sheekadu kama dhamaamaysa. Laba maxaafidaa is heshay, guushina waa isdabahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhanna waa dal xoreeyay in yaroo lagu kabaan leeyahay.
1 iyo 2 lama jooga, Milyuun.
Lama joogo, farkama.
Maalmaha soo socda aniga furunta u socdaa, been kuu sheegi maayo.
Meeshaas la aadi jirnay.
Waa kuwadaa sooma?
Waa meeshaas la aadi jirnay. Waxaa waa noo furunta iyo Shabaaboo aake waa guusha waaba timid ba. Hadda waxaan arkaya kuba ku tukada islaantiisii oo lasoo qabtay.
Waa lasoo qabtay.
Islaantiisii oo lasoo qabtay iyo ilmihiisa islaaminkiisa. Horta waa muwaadimo Soomaaliyeed, aabahoodna furunta uma aysan dirsanin, laakiin insha Allah ilmihii lasoo qabtay, odayga lasoo qabtay.
Laakiin islaanta Ku dukade aabbaheedaa furunta u diray, ma ogtahay?
Aabaheeda.
Aniga kuu diray.
Aabaheeda.
Asigana Shabaab ah.
Shabaab maan kuwaas waxaa waa in lasoo qabto ilmaha saqiirada. Horta dowladdu waxay ka leedahay ka iyaga iyo naagahan la afduubtay, laakiin koba dukadoo lasoo qabtay oo noo xiran haddaa familkeenan waxaan rajaynayaa insha Allah su'aal oo Galmudug wuxuu ku sameeyey degmada Ceelaad, degmada Galcad lagu weydiiyo fadhi insha Allah, taasaan rajaynaya hadduu Ilaahay.
Caawa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba waxay taagan yihiin Ceeldheer waa taasaa, Galcad waa taasaa, maxaad ka leedahay?
Wallaahi waxay joogaan maanta meel aan ku farqsan, Cali Heellay joogaan. Cali Heellana qof kasta Cali Heellana waa isgoyska Masagawaay iyo Galcad dhexbartamada Baraagshi Camari afka ku sii hayaan.
Waa laga gudbo.
Waa hadda meeshayna hadda guusha waa isdabahay. Biri habeen dambe haddaan insha Allah Ceeldheer ama Masagawaay iyo Galcadaan kasoo qodbay doonaa. Waa mahadsantahay insha Allah. Qawaariish ha dhammaato.
Guul.
Guul.
Soomaaliya guul.
Soomaaliya guul.
Soomaaliya guul.
Waa isdabahay.
Aad u mahadsantahay.